Wiilkaa sidaa u hadlaya waa Bashiir Macalin, waa agaasime ka tirsan waaxda gaadiidka cirka iyo dhulka, Igaar Daa'uuda oo xidid lagu keenay. Waxaan qarin ma hayne, waa wiilka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xataa raashinka ka dhadhamiye waay. Waxa uu ku hadlayana xanta guriga le waay mogta. Caawa waxaan rabaa Raxan Weyn inaan cimaamad siiyo. Waxa uu ku tilmaamay ilmo ay dhaleen gumaystihii Etoobiya waktigii dowladda Cabdullaahi Yuusuf, Digil Mirifleb inay yihiinba ilmahaasba ilmo Etoobiyaan ah micnaha. Waayo dee nin shaqaduu ku yimid weli kasii dhabaynayo waayo, raalin looga yahay. Cimaamad baan u wadaa Digil Mirifle, dhammaan reer Koonfur Galbeedba. Waxaan rabaa caawa qodobka koowaad ee barnaamijkayga waxa Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisa iyo dowladda hadda jirta Koonfur Galbeed ay ka dabacsan yihiin. Malaa madaxweynihii Lafta Gareen waa idiin warramaaye, bal caawa ana aan kusii daro qorshaha dhammaan maamul goboleedyada saameyn doona. Qaybta koowaad ee barnaamijkayga ayaan ka dhigan doonaa hadduu Eebba saamaxo. Qaybta labaadna tuutahayga caawa ma wato. Waxaa maqashaan BSF iyo nimankii Daraawiishta Puntland waa isku dhegan yihiin, airportka Boosaasaa xiran. Waxbaa idin leeyahay BSF horta dad xishooda oo dhaqan leh oo Soomaaliya oo dhan carigeeda gees ka gees laga yaqaano waaya. Dani shaloo yimid waa baxaya. BSF 20 iyo dhowr sano shaqaynaysaa. Istaraatiijiyadda BSF lagu haysta caawa haddaan idiin sheego, wallaahi idinkaaba naxaya oo madaxa qabsanaya waxyaabaha Soomaaliya ay ka difaacayaan. Xaalka meeshuu maraya Puntlandna qaybta labaad ee barnaamijkayga ayaan ku qaadaa dhigi doonaa hadduu Eebba saamaxo. Aniga waa Cabdiqaadir Boos, studio waa Nairobi. Idinka shaqadiina maxay tahay? Share-ta, like-ta, xaqa waa ku aadaanaa annaga, waa ku adinaaba salaad subax camal waaye. Soo dhawaada. Marka hore waxaan rabaa inaan raaligelin buuxda, maadaama dhaqan Abgaal ah ani cimaamadan waa wataa, nin Abgaalana waa ah. Igaarkii maantay daacdayna waa Abgaal, waa Mudulood, waa nin Abgaala. Abgaal hadduu qaldamo, waxyaabaha aan qeyrka ku leenahay oo dadka aan uga sarreyno mar walbaba, hadduu mid qaldamo midaa saxan. Abgaalku mugta dhaqan xumo iyo diin la'aan iyo saqajaannimo iskuma wada raacaan. Horta reer Koonfur Galbeed madaxweynahooda ka bilow Lafta Gareen, Cabdicasiis Lafta Gareen, ilaa wiilka yar ee 2 jirkee Digil Mirifle ee ardayga iskuulka aada waa raaligelinaya caawa. Hadalkaas hadal aad geysiin maaha, hadal bulsho Soomaaliyeed geysa maaha, hadal dhaqan geeya maaha, hadal aad naga astaahishaan maaha. Cabduqaadir baa cimaamad idin siiye, waa taas qabsada. Intaa maxaa dheer? Wiilkii idin aflagaadeeyey ee idin caayey wiil Abgaaloo Kaaraan ka soo hadlay, Suuqbacaad iyo Sanca maaha. Wiil madaxweynaha xidid la ah oo shaqada xididnimo lagu siiyey oo guriga madaxweynaha jooga oo canjeerada ka dhadhamiya oo baastada ka uriya, wiilkaas waaye oo agaasimana lagu siiyey. Caayadii Daarood shalay iyo shaksiyadda Mareexaan inay aflagaadada dignitigooda iyo cirdigooda iyo karaamada inuu caayo baa horta agaasimo lagu siiyey. Abareertay kheyr Allah siiyey, agaasimo saasaa lagu geeyey meesha. Madaxtooyadana wiil buu ka yahay oo laandheero ah. Waa inaa intaas fahantaan waaya. Hadalkan marka muxuu ka dhigan yahay? Waa hadal jikada looga soo dhiibo waay, waa hadal guriga looga soo dhiibo waayo, waa hadal in reer Koonfur Galbeed ay wax kala baxaan waay. Haddaan guriga looga soo dhiibin, agaasimo xilkiisa u baqaa. Waa agaasimo gaadiidka cirka iyo dhulka, shaqo kumaba lahaba ninkaan. Waxaasba wax laga sheekana shaqo kuma laha. Intaasna ogaatiin aan rabaa. Maxaa marka colaadan Koonfur Galbeed iyo weerarkan iyo dagaalkan iyo waxaan maxaa u sabab? Waxaa u sabab wax kale maaha, qorshaha socda caawa idinkaga dhacaya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kheyr Allah siiya adeerka, hoolo badan u dhegan Lafta Gareen, laakiin kuma warle ee Digil iyo Mirifle update ka dhigaya. Madaxweyne Xasan Sheekh dad badan ay soo weydiiyey maamul goboleedyada saan waay. Xasan Sheekh wuxuu rabaa inuu Baraawe ku qabsado doorashada. Maxaa ka fahantay warkayga? Baraawuu doorasho madaxweynaha ku qabsanayaa, ama bisha saddexaad ha noqoto ama bisha labaad sanad next year ha noqoto. Igu soo xasuusta, haddii hal mid haddii Lafta Gareen uu noqon waayo dhaan raac oo wixii loo meeriyey uusan yeelaynin, Baraa lagu qabaa. Hadduu yeelo hadda ma caddo, mana ii muuqato. Nin waxaas qaatana maaha Lafta Gareen. Isbaaro waa soo diido yiri, mid siyaasadeed iyo mid caadi iyo waxaas waa kasoo daalow aniga. Haddii reer Koonfur Galbeed ay taageeraan, nin geesiya oo wax dhacsado oo beedha wax ku qabsan karan noqon doonaa. Haddii laga jeeftana bara baa lagu qaban doonaa. Mandate-ka un baa la sugaya inuu ka dhammaado. Ogaada, Keligiis miya? Maya, madaxda maamul goboleedyadoo dhan waaye. Waxaa la rabaa, waa sii qishayaaye Cali Guudlaawe, nin Abgaal horta, Abgaal landheero. Cali Guudlaawe baabkiisa lama geli karo, inaasna Beledweyne lagu qabto. Qoorqoor sidoo kale laandheera banaanka dega waa, asna meel kale lagu qabto. Dhuusamare baa lagu qabanaa asiga Qoorqoor waa okay. Baash horta saasay u socotaa, waa inaad fahamtaan isku day waaye. Intaasaa kaga baxaya. Wax badan ay fahanteen. Mar kalena cimaamadiin waa idin siiyey. Digil Mirifle aniga ma rabo in sida u socdaan Orome iyo Tagrey qabiiladaas ay ka mid noqdaan, ma rabo. Soomaaliya u baahan, ayagana waa noo baahan yihiin. Hadal qadaf ah, hadal xumaana bulshada uunbuu kala dheereeyaa, maana iskuma soo dhaweeyo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa leeyahay, igaarkaasoo weli agaasimo kuu ah oo wasaaradda kuusii joogo, haddii aan lagu ciqaabin gefka bulshada oo xilka looga qaadin, adaa raalli ka ah, jikadaadana waa laga soo biimiyey. Haddaan kuu sheegaa, wax ma qariyaalay. Madaxweyne waxaa ku saxsan tahana waa ku saxsan tahay, waxaa ku qaldan tahana yacaa kuleen. Anaga dad qaangaarana, nebi ma tiid adiga laska ka raacaya ma tiid, nebi waa islaa oo aan iska daba soconna, adiga ma tiid, siyaasiyaa tahay, waana qaldantaa, waana saxsantaa. Waaya, halkaasaan kaga gudbaya. Rasuulka wax loo sheegi jiray, Ilahay inta waxay kusoo dego saan ka dhaafaan dhihi jiray. Waayahay, BSF iyo Puntland maxaa kala haysta? BSF waa Puntland. Nimankii horta waxaa arkaya nin Ayuub Cabdirasaaq la yidhaha, Kabtan Ayuub aa u taqaanaa, waa saaxiibkii aniga, adeerkayaa la dhooyaa. Waxaa waa ku qaldantaa, waa ku saxsantaa. Ayuub intoo joogaa? Ayuub habeen walba wuxuu soo qorayaa boqolaa isa soo dhiibtay, BSSF saan waaye, biskoolada qeybiyeen, waa la isdili rabaa. Ayuub waxaan leeyahay hal midaan leeyahay intaan dani u gudbin. Ayuuba, markaad ka dhabayso colaadda Mudug ka socota oo aad wadaad ka tahay, imaam masaajid aad ka tahay, hala qaboojiyo, saacadow jooga, baryootankaas markaa ka weynaato ayaan waxayna kala turtuurinaynaa marka alaabeeni hore jaalanjiga. Laakiin marna wadaadaa tahay, mar waxaa tahay munaafiq BSF ka soo horjeeda, mar waxaa tahay Puntlander, mar anaa kugu wareeray. Ma masaajidaan kugu imaadaa, ma guriga daniyaan kugu imaadaa, ma colaad baan kugu, ma shar baan kugu imaadaa? Niyo sida boos noqo, hal jid fuul. Ayuu intaasaa kala leeyahay. BSF haddaa saa sheegaysa, soo dhiidhiibaysa saasna, BSF saas uma jilcana. Ayuubo, haddaad Yurub ka timid, waa adoon dhalan bay shubi jireen, shalaad dhalatee waa la shubi jiray, ma maqashi? Soo dhawaada. Waxaan rabaa inaan idin update gareeyo Boosaaso maxaa ka soconaya. Boosaaso BSF waa diblomaasiyadeeyeen horta, dhaawacyaana laga celshay. Waxaas arrinta waa ka weynta. BSF dhowr intuu Deni joogaba dhaawacyada BSF ee ku dhaawacmay dagaalka argagixisada Daacish iyo Shabaab ee Puntland ay ka hayaan baa lagu rafaadi jiray horta. BSF na maaha kuwa Deni uu biilo, canshuur Puntland cunana maahane. BSF waa danaboo kale waay iyo waran, waa ciidamo shisheeye ee lacag siiyaan, waa American oo argagixisada Puntland iyo inay ciribtiraan loo sameeyey waay. Waana waxa hooyada Puntland ee sharafta leh iyo aabbaha Puntland deeska ah iyo gabadha qurxoon ee reer Puntland iyo wiilka ardayga ah ay ku jiiftaan waa BSF waay. Waxa kale maxay ka shaqeeyaan? BMBF iyo maxay ka shaqeeyaan? Siyaasad. Deriyaasaan yiri doorasho hala boobo, brrr waxaas ka shaqeeyaan. Kuwaana doorasho shaqo kuma laha, amniga iyo xasiloonida Puntland bay ka shaqeeyaan. Horta reer Puntland baa xasuusinaya maxaa qaldan. Marka waxyaabaha ceebta rabaa inaan idin sheego, BSF waxay madaxdeeda Jenaraal Maxamuud iyo madaxda BSF oo dhan ba diideen wax Puntland ka jira. Waxaa jira yaab leh oo ummadda aysan fahamsanayn. Waxay diideen Imaaraad baa dekada airportka iyo dekada Boosaaso haysta, ogtiin bari oo dhan. Waxaa habeenkii saq dhexe dadka reer Boosaaso weydiiya, afar diyaaradood baa kacda, afar diyaaradood oo kuwa dagaalkaa kaca. Intay aadaan? Yemanay tagaan, Xuutiyiintay duqeeyaan. Anagaa runta idiin sheegayna niyo reer Puntlandow, jug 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 jug, Xuutigan ilaa Talaabiib ridaayo mudaaha inuu duqeeyo Puntland iyo Boosaaso mudaaha muxumaanay ka tahay? Maya. Ma naceeb Soomaaliya ka tahay Yeman iyo Soomaali dhex yaalay, Xuutiyiin iyo Soomaaliya iyo Puntland? Maya. Meesha lagaa duqeeyo, Falisey, Shamsoy, Maxamedow, Geediyow, adna waa duqeynade. Jawaab waaye ummadda. Marka BSF waxay ximbaari weysay diyaaradahan Imaaraadka oo duqeynta ka geysanaya Xuutiyiinta, oolow dhaawacyadan usii dheeraa in lagu dhibo ayagoo shacabka u shaqeynaya. Haddana fiiri, Imaaraad iyo Deni ma kala celin kartid, they are brothers. Dhiigga iyo dhuuxa la isku yahay. Har mar ma dhahayo deegaanada Puntland iyo cariga Soomaaliya laga duqeyn Xuutiyiinta. Haddii ay Xuutiyiinta duqeyn sameeyaanna ma la xamili karo. Marka gobolka rabshada ka socota inaynan Puntland soo gaarin iyo Soomaaliya BSF ka shaqeynaysa horta waxa laysku haysto waa intaas. Marka waxaan daawaday hadda kahor muuqaal Kabtan Ayuub uu leeyahay Maxamuud iyo waa guulaysteen iyo Asad. Hadda maxaa u daba socota hadday guulaysteen?
War nimankan, niman dhahaya aeroboorka Boosaaso waa xiran yahay, waa niman laandheerayaala oo cudud iyo xoog iyo maal iyo wiilal intaba anaaba soo arkaba isku filan waay. Deniyaa sheegaya haddii Xasan iyo Farmaajo iyo jin iyo lafta kale soo weerar, xataa niman iska dhici kara waa niman Amerikaan la saaxiibo, Soomaali la sheekaysan waa horta. Waana niman lagu daalay oo berigii lala dagaalay ilaa hadda xoolo kasta hala dhiibo, lacag kasta hala dhiibo, ma soo baxa. Waa ninaan salaad ka tegin, ma cadiba maa laaluush qaadanaya. Hal nin oo BSF salaad walahi kama tagto, soo laaluush ku qaadanaya, laaluush yaa qaato, kan qabriga cabaayo, xashiishka dhuuqaayo, jaadka cunaayo, kaas baa laaluush qaatay. Intaas waay. Waxaan arkay ummad badan oo reer Puntland oo aflagaado u geysanaysa gabadhii reer Lilkasaa aheed ee wasaaradda gaadiidka cirka dhulka haysatay, Fardoosa, oo caynaya warqadiyaa la kansalay, intaa la kansala ma aha. Haddii wax la caynaayo gabadhaas leelka safaraha laga qaaday, ayuu maa ka aqli yartiin adinka wixii Mudug dega faraha ka qaadeen. Haddii wax la caynaayo oo wax la karbaashayo, Maxamuud Saleybaanow, wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya waa nin Ciise Ruusha, kaas gala. Maxamuud Saleybaanow, sharashuurta aad gelaysaa sharashuur wey ayaan ka adagnaa, liilkasaan ka adagna, inta dishishla maya. Haddii wax la karbaashaayo wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya, haddii diyaarada dowladda Soomaaliya xataa ay xirtay, ninkaas baa wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya oo dhan xaaladeeda la socda. Ha la garbaasho maa soo maaha. Ninkii laga adagay ha la aado, ninkii xoog looga adagyahay liilkasa aqaanaaye intay xishoonayaan sharaf leeyihiin. Gabadhaas wasaaradda arrimaha gaadiidka cirka dhulka, Mrs Fardowsa, wallahi inaan garanayn, weligiina isma maqlin, laakiin gardaro meesha iga jirta anaa raadsadaba. Ama leelkasa ha la saaro ama waceesla ha la saaro, ha laga leexda gabadhaas. Nin odaya oo Soomaaliyeed oo Raxanweyn Digil Mirifle u doodaya aniga, Fardowsana dulmiyaa lagu haystaa. Waa inaa qabnaa, waa inaa dulmigaas waa inaa cirka ka qabanaa, sida oo mataqaanaa difaaca hawada Israa'iil. Intaas waa. Deniyaa kuu soo haray. Deni qaybta labaad ka dhigtaa sacaa waa xoogaa waa taabtaa. Deni oday waaye, 10 qodob baa naga dhexaysa Deni. Dhowr qodob waa isku fahansannahay, lix iyo shan tobankeedu 10 ma isku fahamsanin dee. Ha inaan 10 iyo 10 isku fahamsaninaane waa laga yaabaa beri iyo beri dambe inay dhacdo, laakiin hadda maya. Haddana asal laftirkiisa waa madaxweyne reer Puntland, xushmad shakraamuu leeyahay, laakiin maalin kasta dadka reer Boosaaso in la qaxiyo oo hebel saan waaye, ha lagu duulo, ha la baabi'iyo, qabiil gaar ah iyo jafo gaar ah, reer Bari waa diideen. Barina Bahdir Rooble keliya ma degto, reer Bari oo dhan waa ku diidayen. Deniyow, nin siyaasiya oo madaxweyne saa kusoo laabataba waa taqaanaahe, inta fadhiisatid liidarka hogaamiyaha maaha kan wax dila ma aha. Soomaalida Afrikaanka waxay u yaqaanaan hogaamiyaha waa kan inta jilba jabsada dadkiisa dhegeysta. Waa Bari dhegeyso madaxweyne. Wiil u dhimanaya gabadha Puntland iyo hooyo Soomaaliya u dhimanaya dhaawiciisa, adoo siyaasad kaliya diidan in garoonka Boosaaso laga qaadi waayo, wallahi wax kugu soo laaban doona waay. Waaye madaxweyne Deni, adigana cafisaan ku weydiisanaynaa haddaan kugu dhammaanay. Habeen kastana qaladkaaga u sheegaynaa. Intaas baan barnaamijkayga habeenimo kusoo gabagabeynaya. Inta barnaamij noocan aan ku kulmi doonno, waa Boosko idin le. Daniyow joog, lafta gareenow soco soco, adaa saxane soco. Wallah inta lagu dulmi lahaa oo wiilal Abgaalo jikada ku jiro lagugu diri lahaa, igaar Abgaala oo shilin kaa rabin oo yaqaana Soomaalinimada, laandheernimada ayaa ku hortaagan oo ku taageersan madaxweyne Lafta Gareen. Guuleysta.